Hadda ina soo gaaray ayaa ah shir jaraa'id oo uu goor dhoweyd ku qabtay xarunta madaxtooyada Somaliland. Afhayeenka madaxtooyada Xuseen Aadan Dayr ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland u hambalyeynayso doorashada xalay loo doortay mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya. Waxaanu Ilaahay uga baryay in hawsha Ilaahay ku asturo. Isla Somaliland, bal aan eegno qaar ka mid ah dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa oo BBC da uga waramay sida ay u arkaan doorashadii uu xalay kusoo baxay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Magacayga waa Cabdilkariim Sheekh Cali. Waxaan xaqiiqatan u arkaa arrinkaasi kolley anigu dal ahaan ama dad ahaan anigu ma nihin dad magaranaysa Soomaaliya. Anigu waxaan soo aragnaa inaan nahay dad reer Jamhuuriyadda Somaliland, dad doortay ma nihin, laakiin waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa doorashada wanaagsan ee walaalada iyo Soomaaliya ay xalay toole ka dhacday ama shalay ka dhacday ee lagu doortay ninka odayga. Ninka odaygana waxaanu rajaynayaa mustaqbal wanaagsan dalkiisa iyo dadkiisa, mustaqbal wanaagsan baanu rajaynayaa.
Magacaygu Axmed Xuseen Maxamed. Doorashadan Muqdisho xalay ka dhacday runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Ninka odayga runtii lagu doortay Muqdisho iyo maamulka Muqdisho ay doorteen, runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaa. Waddan jaara runtii in badana dhibaato badan ku jiray, aanu rajeeyno inuu runtii gaadhsiin doono meel wanaagsan oo bashbashi barwaaqa. Aad iyo aad baan runtii dareen wanaagsan ugu soo dhaweynaa. Runtii waxaan rajeynaya ninkaasi inay hortaalo howl aada u culus oo aan rajeynaya inuu haddii Ilaahay idmo uu si cilmiyeysan uga soo bixi doono.
Magacaygu waa Fatxiye Xuseen Jaahuur, waxaan ahay gudoomiyaha Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka. Runtii doorashadii xalay tole ka dhacday, dee kolleyba waa dad Soomaaliyeed, dee doorashadooda iyagaa xaq u leh, annagana ma khusayso. Somaliland baanu nahay. Dadweynahooda wixii dee iyagu ay doorteenna dee iyaga u taalla, iyaga doorashadooda samaysanaya. Laakiin anu waxaan u arkaa doorasho meel ay ka dhacday waa Somaliland, waayo doorasho dimuqraadiya oo xor ah oo one man one vote ayaa Somaliland ka dhacda. Laakiin group meel lagu xereeyey, anu waxaan aaminsanahay inaanay dadkaba matelin. Laakiin waxa weeyaan haddana anigoo ixtiraamaya xuquuqaadka ay dadku leeyihiin, iyaga ayaa doortay sidan. Waxaan u rajaynaynaa in ay maxaa ahayday waxay jecel yihiin helaan.
Magacayga Yuusuf Cali Xasan baa la yidhaha. Fikirkayga shakhsi ahaaneed markaan cabiro, anigu waxaan aaminsanahay boodhkii xagga dambe kaga dhejisnaaye federaal uu ku qornaana waa been, dadkii lasoo doortayna been abuur baa lagu soo doortay. Marka hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Marka aniga fikirkaan leeyahay waa iyaga ayaanay dan u ahayn. Annaga shakhsiyan Somaliland markaanu nahay, Republic of Somaliland baana la yidhaahdaa, qaran gaaraanu nahay, laakiin iyaga ayaanay dan u ahayn oo wixii iyaga bogsiinaya baan meeshaa ku jirin baan aaminsanahay.
Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa oo aragtidooda dhiibanayay. Haddaba madaxweyne Farmaajo waa qof neecaa ah? Su-aashaasi iyo kuwo kale ayaan weydiiyey Xuseen Cabdixalane oo ahaa wasiirkii maaliyadda ee xukuumaddii uu Farmaajo ra-iisul wasaaraha ka ahaa.
Madax buu ii ahaa, waayo aragnimo xagga shaqada oo dowladdii Soomaalida iyo dowladda Maraykankaba wuu usoo shaqeeyey, laakiin ani waxaan usoo wada shaqeynay muddada uu ra-iisul wasaaraha ahaa. Waana nin shaqadana ku fiican, hogaamintana ku fiican, oo markaan anagu la shaqaynaynay wasiirku inuu u madax banaanaado oo shaqadii loo idmaday u wado u ogolaa weeyaan, oo waa ku fiican yahay shaqada.
Maxaad is leedahay wuu ku gaaray shacbiyadan badan ee hadda loo hayo?
Kolley xilligaa iyada ah oo ra-iisul wasaaraha noqday rajo fiican ma jirin, oo magaalada Xamar naftigeeda qoladan dowladda kasoo horjeedaaba qaybo badan haysatay, laakiin markaa iyada ah waxaa suuro gashay inaan xoogay ciidamadana habayno, maaliyaddana habayno, oo mushaarooyinka ciidamada iyo shaqaalaha iyo la bixiyo, oo tallaabooyin la qaado, oo dowladdu markaa dhul hor la qabsato, markaas dadkana niyadooda kor u soo kacdo, ciidamaduna mooraalkooda uu soo hagaago. Taasoo markii uu la yimid oo uu soo kordhiyey, iyo asagoon dee shaqadii dhexda kaga jiro haddana shaqadii layidhi iska casil, iyadoona xagga Soomaalida ka imaanin, iyo asaga shakhsiyadiisa oo maaragtay ilaa intaa waxa ka dambeeyey u muuqday inuu yahay nin wadani ahoo liader ah.
Xaaladda uu hadda dalka ku jira marka aad eegtid, muxuu ka qaban karaa gaar ahaan dhanka amniga?
Horta waxay ku xidhan tahay xukuumadda uu soo dhiso oo ka bilaabanaysa ra-iisul wasaaraha ciduu ka dhigto iyo golaha wasiirada dadka soo gelaya oo markaa la imaan kara wax ka duwan hadda istaraatiijiyada, because hadda dhibaatooyinku facegareynaya waxaa ka mid a nimankan dowladda la diriraya, Al-Shabaab la yidhaahdo. Ciidamada Afrikaanka, kuwii Soomaalida, waa la isugu tegay, waa laga guulaysan waaya. Sidee laga yeelaa? Waa in lala yimaado caqliyad cusub, ama wadahadal maa lala geli, haddii aan lala gelinin diyaar oo ahayn sidii hore loola dagaalamayay si ka duwan in loola dagaalamo. Laakiin isagoo hadda taageero shacabana wuu haystaa. Haddii uu helo taageero oo xagga caalamka ahoo dhaqaalaha ana, golob fiican oo wasiirana uu dhisto, Waa suuragal inuu sii dardargeliyo, uu xoogga saaro amniga oo ka bilaabanaya caasimadda naftigeeda.